Willst du?
Gib deine Hand.
Wieso? Was ist das? Was ist das?
Geld. Das Was du willst machen.
Ja, aber was soll ich machen? Du lügst. Wie viel ist das?
Zwei.
Du gesagt 1, 5, ne?
Zwei.
Ein. Okay, so guck. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, thousand. Ein, kow, labo, saddex. Ich mach, was ich will.
Okay.
Ich mach, wann ich will, ich mach Toilette rein. Ich will, ich gebe, wer ich will. Ich mach, ich nicht so bin.
Was willst Okay.
Du hast mich gegeben, ich mach, was ich will, ne? Aniga haddaba isiisayaa hal suwaal xiskalaafaya hal barfuun xitaa kuma soo gadaay. Ich kauf auch kein ein Parfum. Das ist alles mein, du hast mich gegeben.
Ja.
Komm, Ramzan, mach dich bereit. Wir gehen. Wir gehen heute. Wir. Nein, heute nicht. Komm hier. Was soll ich kaufen deinen Geburtstag? Was willst du? Sag mir. Guck mal.
Nur Auto.
Was willst du? Auto oder gehen wir Paris?
Auto.
Okay. Wir gehen nicht Paris, wir kaufen Auto. Bald kommt dein Geburtstag. Ich kaufe gute Auto, okay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay soo dhawaa janka daawanaysa wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please please qalbi subscribe kuna kusar daarno joogta baasita. Asxaabteeda gacan furan kusoo dhawaa janalkiina, guriga gurigiina way qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda, waa markii ugu horeysay vlog aan idin soo duubayo Hamburg soo marka isla socod wanaagsan. Waxaa u soconaa magaalada Hamburg, abaayo alaab yar meesha lagu kala alaabtii doonayna. Anagana waxaan ku dhaha iska soo luga baxsanaynaa. Idinkan waxaan jeclaystay vlog yar inaan idinkayga soo duubo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. So marka xilliga isdiyaarin oo ujeedin, because balanta waxay ahayd 2 sac oo subaxnimo inaan baxno. So marka hurdada ku dahay 1 sac iyo above waxaa ku dhaha orod orod. Markaa saacadda arkay, isdiyaari, dhar isku boobsii, isnadiifi, maxay inta ka bax, inta ka dhac. So marka waxaa jeclaystay, waxaa isdhahay asxaabtaada maar hore, maadaama vlog ugu dambeysay, vlog yaroo iska dhiindhiin oo iska normaala iskugu soo tuuro jawiga Hamburg iyo xaaladiisa. Ilmo badan ma wadaayay aniga, Ramzaan bisaa baxeen iyo Aamin Yariisa iyo hooyadeeda. Soo marka meeshaan isku diyaarinaya, meeshaan isku tirtirooya, waxyaabaha isticmaalan, productiga isticmaalan waa nil wadaagaya. Waxaa rabaa meel makeup oo meel dheer oo liiga dareemin oo natural camal ah inaan marsado, yaa oo iska khafiif oo jabi degan ah. Subaxnimo makeup la marsanaya reemo ugu imaada, ma garateen guys? So ani badi makeupka ma isticmaali, laakiin marmarka qaar waxyaabo oo iska yar oo natural waa iska marsadaa, ma garateen, oo beena beenaatay ah. So waa kan hada wejiga koo soo nadiifiya, suniyaha hagaajisa, haddana concealer suniya ku jarooya. Suniya waxa madoweysa ah, waxa daawo madow ee ma marin, waa shallayele bas. Haddana concealer ku jarooya. Saasaa jeclaan ilaa markaas baa ma sheegay, maadaama suniyahayga badan yihiin, asiga isku hahaabeeya, isku celceliya, ma garateen? Waa kana meeshaan suniya hagaajistay. Waxaana meeshaan foundation waa meel inkastoo foundation iyo oni hadhowna Douglaskana waa rabaa insha Allah oo Hamburg ku yaal, maadaama isagu aad iyo aad u weyn yahay, kan magaaladeena ka weyn yahay. So marka waxaan rabaa foundationka MAC inaa isla laga helo, asla inaa kasoo gato, ma garateen? Hadda waxaa isticmaalo MAC, waa ujeedin foundationka MAC, laakiin saas ay tahay waxaan mar hore igu dambeysay inaa isticmaalo, keyga oo iga sii dhammaan rabaa. So marka ila socod wanaagsan, ma garateen? Haddii kalena waxaa laga yaabaa foundationka maanta inaa bedeshto, saa MAC la u isticmaalaya inaa MAC kaada ka cabsanaa, ma garateen? Qaaligiisana wadna xanuunuuba leeyahay. Foundation 56 euro iyo 50 euro kasoo bix kastoo xanuun waa, ma garateen? Hadaa mid asaga fiican helana asigaa soo gadnaa, MAC waa iska dayn doonaa insha Allah. Laakiin MAC-aa jeclaa, ma aqaani sababta. MAC hee aa jeclaa, ma aqaani sababta. Anyways, waa kaas. Waxaa foundation la iskale makeupka khafiifkaasa u marsaday oo iskama badanin, wax yar oo waxaa marsado fudud waa ujeedin guys. Saanaa jeclaa makeupkana markaa magaalada aadayo, ya magaalo markaa aadayo saanaa jeclaa, khafiifka inaa u marsadaa jeclaa oo isku dhibin, tartiib jabi deganaa, ma garateen? Qofba si uu ka saamaho rosetan afka ma bixin, glasses iska marsada tartiibkee.
Jawi degana saanaaba diyaar ku ah, wejiga iska buufinaysa oo makeupka igu fadhiisto, maadaama la ordaa la dhididaya, roob da-ay. Waxaan ku dhahay kuleel iyo qabooba la galaayo. Waa kaas, waxaan ku dhahay sida degan kaasa u marsada, guys. Soo markaa isdiyaarinayna waa baxayna. Hadda waa kaa isdiyaarinay aniga iyo Ramzaan yaa tartiibkan ummadii kala sugunaa. Haddii lagu dhawaa joognaa meesha 10 sac kadibna waa sugay. Haddana beenta waxaa dhahay galaasay ku cabeen inta biyo caama usoo darsadeen cabeen, ma garateen? Waa sugoonaa ani Ramzaan meesha adiga 20 daqiiqa waa taagnina, sugeyna le waa iska sugeynaa, maxaa soo baxeynaa he. So marka guys, waxaan ku dhahay maalintii ugu horeysa Hamburg transit ku aadi jiray. Marka Sweden labada mar aadayay transit ahaanaa ku maray, waa tiri tariinkeyga meesha ka bedeshtay. So marka maanta magaalada caadi u dhexgaleynaa, ma garateen? Weligay magaaladeeda ma dhexgelin yacni. No, waa tegay hal maraa tegay, aroosa u tegay, laakiin habeenay ahayd, ma sheegi karo. Galabaa tegay, habeenaa aroos ka tagay, subaxdii kalena waa soo noqdo, ma garateen guys? So marka waxaas Hamburg magaca kusoo wareega mala dhihi karo, inkastoo qabow jiro, haddana waxaan dhahay bal yaa iska soo warwareeg, laakiin maxaa lasoo wareegahay? Waxaan kuna inta khalqiya isdaba socoto, inta khalqiya isdaba yaaceyso, tariimanka cariiriga uu yahay. Alle magaalo weyn waxaa u nacaa qabaa, aan dhahay bismillaahi raxmaan, magaaladeen iska jabi degan, ma garateen? Laakiin magaalo weyn, acuudu billaahi. War waxaa dhahay buunka ma la yeeri rabaa, because cariir dadkas jaanisan igu soo duuga waay, ma garateen guys? Laakiin alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaata. Waxaan ku dhahay hadda Hildesheim joognaa, tariinkeena raacuna guys, waa ujeediin Hannover transit kuna Hannover ka bedelinaynaa. Soo marka dawaakana anigi gaabkeyga isla socono, ani iyo waxaan ku dhahay mataankeyga, waa ujeediin, meeloo iiga hara mal magninkaa, ma garateen guys? Meel walba isdaba socona. Saas markaa u tagan wuxuu iska soo jiro baahiya i hayso.
Hamburgna ka quraacano, laakiin baahi Ramzana baahi nagu dilo, wax soo qaata. Anagana waa rabnaa hadda raaxa u dirsan, waxaana naga soo gaarsi baahi xunaa dareemunaay. Maanta safarka Hamburg, I hope inaan idin iloobina, idin wado wada Hamburg aa idinkaga tuuro, ma garateen? Isla socod wanaagsan guys. Marka weligay Hamburg waa transit ku ah, laakiin magaaladeeda weli ma dhexgelin, laakiin maanta insha Allah.
Hamburg usoo dhawaanay. Soo marka vlogga diyaar uu inaga yahay. Mida kale doqon inaa ahay, baasha isagaa ku buufsanaya masoo qaadsan kan uu xiran yahay.
Okay. Hamburgaa joognaa, waxaa soo gurguuranabo we Hamburg. Abo abo, qabo ma qabo ma la dhihi karo waxaan. Alla waa isku noqon, maxay saa ii yeeleen?
Masaajidka Hamburg ugu weyn, maasha Allah. Masaajidka Hamburg baan joognaa. Kaale. Duura la adigooya. Ramzan. Ramzan, come. Masaajidka ku ordoyaa. Kaal hooyo. Ramzan. Masaajidka kasoo baxnay, naag meesha waxaa aragnay cuud iyo cadare iyo masaajidka hoostiis ku gadayso oo isku buubuufin. Waxaa kaloo inaa ka gadanaa rabnay, laakiin waxay tiri bareegaa u socdaa iyo dhaafa.
Kaabuul, Kaabuul kana lahaa.
Maqaayad Afghanistan iska soo galna oo Kaabul dhahaayo. Dan maqaayadan buffet ay leedahay, cuntada soo waxaa doontaa cunaysaa, 10 euro dhiibaysaa, ma garateen? Cabitaankeedana extra waaye, waxa allo waxaa rabtid wuu yaalaa. Soo marka qofaa meesha taagan waxaa rabtid kuu gurguraya, adi buffet waaye, ma garateen?
Ilaahayo ilaa iyo beri cun, 10 euro bisaa dhiibaysaa. Waxa alle ilaa iyo hilibka, doorada, qudaarta, everything adiga aa rabtid. Soo marka reer Jarman waa naqanaa, waxaan ma isku shisheegin, ma garateen? Soo marka maqaayadda iska dhex fadhiisana, hal mar lay soo wada guranabo. Wallaahi qof walba saxankiisa soo qaata, ma gartaan? Waxyaabahaasaan iskugu dardara ma jecel, laakiin waa iska soo qaadanay ansalaatadeena. Waxaan bisbaas waa yaalaa, laakiin dhanaan dhagtaa kaa baqaa yogurtkooda iyo waxooda. Ada waxayna meesha iskiiga cunna. Kadib waa iska soo baxna tartiibkeena. Suuq dahabka soo arkaa, soo dhex galahay, waxaana meeshaa liigu dhex tuuraa dhahay Hamburg. Kadib waa kasoo baxnay, dukaanka Soomaaliga tagnay. Waa kana dukaan Soomaalina jooga, maxaa lagu ogaanaa? Kadib waa kasoo baxnay, Douglaska tagnay. Waxaa rabaa labadoo shay oo iga dhadhamaada inaa soo gato, maadaama hadda waxaan ku dhex kasto waxay wax laga soo jabinaya 30%. Saa Douglas ku raadinayna adduunka almuhiim. Marka dambe baa soo hela, ma garateen? Waxaa isdhahay foundation maa gado, maxaa gadanaa? Waxaa ku ebel 50 euro ku gada jiray, hadda waa lasoo jeediin, 46 euro waaye. Laakiin ayaantaa wuxuu igu keenay xasaasiyikiisaa ka marsanayna asigoo ahaa. Soo marka inaa gato waa rabo, laakiin waxaa isdhahay bal sanadkaa shirkad cusub baroobay, isdhahay oo foundation ama garateen. Markasta meeg xanuunkiisa iyo waxaa ku dhahay cuncunkiisa iska dhaafa. Markasta halahaansan make up marsanayo, foundationka iyo waxaa ku dhahay waxyaabaha qaar maaga ka marsadaa, laakiin hadda waa iska dhaafay. Foundationkana rabaa inaa baroobeeyo Douglasaas kale kalarkeyga. Adiga aniga makeup oo foundation cad ma jecli. Foundation maadaama aniga yara cadahay kasto oo brown brown camalaa jecla, yacni oo midab shuklaati isiinayo. Soo marka labada xaba soo qaatay, xanuun madaxa i xanuun, waa soo orda, laba shay taas liiga soo siiyo, soo baxay. Dan waxaa ku dhahay Bahnhofka kusoo noqonay. Waxaa ku dhahay inaa gurigeena ku noqona waa haween, waa ujeedin mo saaka 2 saca gurigeena kasoo baxnay, xilligaana soconaa guys, waa noo jeediin. Soo marka tariinka meesha tariinka imaad war meesha, bismillah, waxaa dheh buunka qiyaamaa la yeeray rabaa cariirigiis iyo wixiisa. Soo marka waxaa dhaha bacdaan Ilaaha og inta kasoo bixiyey iga dhuminaa taaganaha. Haddee dhuntana dhib male, kala yeela isku jawaabayo, ma garateen? Naf dhuntaa laga sabraadha, laakiin gacanta ku heynaa no yacni. Dan waxaa ku dhahay maqaaya la iska dheh, dukaan idigaha soo galnay Ramzama. Maanta maqaayad markaa joogan hal xaba nagama cunin. Shukulaatada waxaa soo helnay oo Dubay shukulaato laga sameynaya, iska soo adeegan, cabitaan iyo waxaas iska soo gagadanay, maadaama tariin oo 4 sac siis. Kadib soo ujeedin guys, Hildesheim imaanay. Waxaan kula dabeesha gaajada adduunka kala orodka kala yaaca. Taxi meeshaana kusoo boodnay, dhac xaafadeena ku aadna raa xaafadeen. Before aadin waxaa rabna meel meeshana aa iska fadhiisana, pizza cuno waa galna de, maxaa nagu taqaanin yaa meeshana baahida adduunka. Hadaayo maqaayad xun oo waxaa iska galna Afghanistan, laakiin way naga baxday. Intaa sii socono soo soconay. Waa kana meeshana waxayn tartiibkeen iska baduujinona, laba xab pizza dalbanay, yogurtkeen iyo waxayna. Mida kale maanta Hamburg waa iska aadnay. Abaya alaab hore loogu soo dhisaa idinku sheerantay. Waxaan ku dhahay fiskeeskan gift ahaan ugu keentay, maasha Allah. Waxaana habaryar lagaa dhaanbaan Soomaaliya loogu diri rando, laakiin hadda looma xiraya, markay yaro weynaad aqliyaysataa loo xiri doonaa. Anyways guys, video xaqiisa siiya. Haddaa vlogga ka hesheen iisoo qor, vlogga noo soo badi, waa idiin soo badi doonaa insha Allah. Dee videogan waxaan ku dhahay meel dheer gaarsiiya. Sida ay nabadgelyo asxaabteedaan jeclahay. Bye bye dhammaantiina.